Golaha xildhibaanada aqalka sare ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa doortay guddoomiye iyo laba guddoomiye ku-xigeen kadib doorasho ka dhacday xarunta aqalka sare ee magaalada tan Muqdisho. Wariyaheena Eglan Maxamed Ibraahim ayaa ka qayb gashay, warbixintana nooga diyaarisay.
Xildhibaan Muuse Suudi Madaxweyne waa coday.
Waxaa Muqdisho lagu soo gabagabeeyey doorashadii guddoonka aqalka sare iyo ku-xigeenadiisa. Kursiga guddoomiyaha koowaad ee aqalka sare ayaa waxaa ku wada tartamayay laba musharax, iyadoo ugu dambeyntii uu ku guuleystay Cabdixaashi Cabdulaahi. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ayaa sidoo kale waxaa ku wada tartamayay ilaa iyo toddoba musharax, waxaana kusoo baxay ugu dambeyntii gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare, Abshir Bukhaari. Kursiga labaad ee gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare ayaa sidoo kale isagana waxaa ku wada loolamayay musharaxiin gaaraya lix xildhibaan, iyadoo ugu dambeyntiina uu ku guuleystay Mawlid Xuseen Guhaad oo noqonaya gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare. Markii ay soo idlaatay natiijada ayaa musharaxiintii ku guuleystay ay kelmado kooban oo ku aadan dareenkooda ka jeediyeen goobta, halkaasina lagu soo afmeeray doorashadii guddoonka aqalka sare iyo ku-xigeenadiisa.
Ilaahay waxaan ka baryayaa xilkaa cusub ee ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa mudanayaasha kalsoonidooda isiiyey. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta halkan ka sheego, ma filaayo in ay igu hungooni doontaan.
Xilkaa la ii idmaday ee xildhibaanadu ay ii garteen, waxaan ballan qaadayaa, haddii Alla yidhaaho, sidii aan u dhaartay inaan uga soo baxo, xildhibaanadana aan noqdo sidii aan shalay speechkayga ku sheegay.
Igla Maxamed Ibraahim, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.